Halkan waa qorshe magaaleedka ay hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley u baneeyeen, waana qorshe loogu talagalay in magaaladu ku fido hareeraha magaalada. Waxaana hore wadooyinkani loogu sameeyey qorshe, walow aanay weli dadweynaha ay beertooda marta aanay ku baraarugsanayn qiimaha ay leedahay wadadu. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaji Cabsiyo, ay weheliyaan shaqaalaha dowladda hoose ee dhulka ayaa waxay soo kormeereen wadooyinkan, waxaana isla maanta dib u baneeyeen wadooyin dib loo xidhay. Sidoo kale waxay gubeen oodo dib loogu xidhay. Waxaana kormeerkani ka warbixinaya xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo injineer Cabdirasaaq, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oon maanta oo bishu tahay 21-kii bishii Juun 2020-ka aanu kormeer ku soo marnay oonu ku soo wareegnay waddooyinkii master plankahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waddooyinka badankoodu way wada bannaan yihiin, wayna wada dhammaystiran yihiin, waana la wada isticmaalayaa. Waddooyin qaara ayaa waxaanu soo aragnay in waddooyinkii la beertay, qaarkoodna ooda lagu sameeyey, qaarkoodna biqil oo dee beerihiiba ay ka qodan yihiin. Waxaan markaa annagu aanu waajibkaygii ka gudanay inaannu waddooyinkaana baabi'inno, aanu oodihiina aanu gubno. Waxaan leeyahay dadweynaha dhammaantiin, dadweynuhu way mahadsan yihiin. Waddooyinka qaarkood aad bay u isticmaalayaan, wayna ilaalinayaan, waxayna garanayaan inay waddada xaqeedii bay siiyeen. Beertii way beereen, waddadiina way baneeyeen. Marka qaar waxaanu leenahay annaga dadweynuhu way noo soo cawdeen oo waxay yidhahdeen: "War haddaanay magaaladii aanay wada gaadhin oo aan dadkii aanay maraynin, aanu beeraha sii beerano." Waanu ka ogolaanay oo dadkii in ay dee calaf mar haddii ka soo saaranayo oo qofkii ay beertiisii ay tahay waddadiina magaaladiina aanay gaadhin oo inaan balodhayn, waxaanu aniyo guddoomiyuhu isla garanay in aanu beertii ay sii beertaan, laakiin ay waddada xaqeeda ilaaliyaan oo waddooyinkaasi qiime ayay nagu joogaane ay waddada ilaaliyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waajibaadkoodii way guteen, beertoodiina way beerteen oo intii calaf ay kala soo baxayeen way kala soo baxayaan, waddadiina xaqeedii bay siiyeen. Laakiin qaar baan waddadiina xaqeedii siin oo dhammaantood iswada mariyey. Marka waxaan leenahay, war waddooyinka xaqooda ha la siiyo, dadweynuhuna ha ilaashadaan. Wixii horumara adigo ayay horumar kuu tahay, wixii aanu qabanano adiga ayaanu kuu qabananaa. Markaa dadweyne waxaanu leenahay gacmaha aynu isqabsanno. Had iyo jeerna annagu kormeer baanu ku soo maranaa. Wixii la oodayna oodana waanu gubi, wixii takaari laga sameeyey ama ciid lagu soo rogayna cagaftuun baanu marini. Marka waxaan leeyahay dadweynaha aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, gacma wada jir ba wax ku qabtaan.
Ugu horreyn maanta waxaanu kormeer ku soo marnay dhammaanba waddooyinkii master planku maray. Alxamdulilaah, waddooyinka inta ugu faraha badan leh waxa weeyaan sidoodii ayay ahaayeen, laakiin waddooyinka qaar ka mida la qoday waxa weeyaan aanu ka soo baabiinay dhammaan. Markaa bulshada waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan waddooyinka waaweyn ee loogu talagalay inay dadkii xooluhu maraan, inay waxa weeyaan sidaa loogu talagalay ay u daayaan. Aad baan ugu boorinaynaa dadka sida gaarkaa u ilaaliyey ee halkay ahaayeen ku daayey, tallaabana aan ka soo gelin. Inta waxa weeyaan hawlahaa ku hawla ee doonaysa iyagu inay qodaan ama ay oodaan ama ay naxar ka sameeyaan, intaana waxaan leenahay ku dayda dadka wanaagsan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.